Duuliyo inaadan waa geestambeedka reerka, waa aayatullaahigii. Caawa hadduu yidhaahdo adaa ku fadhiyana, no qof ka daba oran karaa ma jiro, kamana daba hadli kartaan. Reerkana dee waxba kuma kordhin kartaan inaadan.
Afniyo muudgal haddaba, muudgalniyo qof ku nool, anagu qof ma noolini, qofna naguma hayo TikTok, annagaa iskale telefoonkayaga, telefoonkayaga annagaa iskale.
War muudka galdee, 10 jeer baad naga dhex gasheen, muudka gal. War muudka galdee, dacaliyo muudka gal.
Dee waa kaa dhamaaday daqiiqadii walaa, daqiiqadii waa kaa dhamaaday.
Dee inaadan waa iga dhex gashay, isna waa iga dhex galay. Ma miyaan ka soo dhex galaa?
Yaa kaa dhex galay?
Dee adiguna waa iga soo dhex gashay, xaajina waa iga soo dhex galay.
Dilaaca jooji, annaga waa nala ka dhex galay, imanaanu qaylin.
Waayahay, waayahay, qaado qaado, waa kaa dhex galayaa jidda.
Meel 3 daqiiqa baa lagu siiyey, ku darso.
May, qaado, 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 dhib male, saddexdaa daqiiqe.
War ma ka baxday?
May, qaado dee, waa ku siiyey, qaado.
Okay, aniga isaar marka 5 daqiiqo isaar marka.
Sii.
5 daqiiqo igu xidh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo waa muraara dilaacday, qalbigaana ku jabay, waana i cayday, way aflagaadaysay. Maxaa kaga xusan tahay? Maxaa kan been baa lagugu sheekeeyey adeer, miskiin baa tahay, been baa lagugu sheekeeyey. Gebigaaga dhan waad ismaydhay, waxaa noqotay qof qof u nool oo qof TikToka u jooga keligii. Caawa dhan annaga qof baad noogu soo celisay, hebel baa meesha tan igu haya, hebel baa aniga idca doortay. Haddaba Warsangeli hebel ma aha walaal, Warsangeli waa dad qumiyada oo meeshan ku nool, TikTokna aaladan TikTokay ku nool yihiin. Haddii hal shaksi been kuu sheegay, waa beentii. Annaga hadeer kule adeerkay been buu kuu sheegay walaal. Warsangelina kuma koobna isaga, Warsangeli waa dad badan oo TikToka maraya. Haddama fahamti? Anagu qof uma joogno, telefoonkayaga annagaa iskale. Haddama garad, teleefonkayga anaa iskale. Dadka Maxamuud Harti ee halkaa ku noola anaa TikTok ku mitila, madaxweynena anaa u ah, si inqilaaba baana ku qabsaday walaal. Maxay tahay calacalka kan iyo haddaan hebelow lacag wadan? Haddaan yaa kugu yiri lacag ma haysano? Waxa yaa kugu yiri horta beenta tan yaa kuu soo sheegay? Maxay tahay ruwaadaha kan aad ka sheekaysay? Maxay tahay qofbaa i doortay? Annaga nafar Ilaahay abuuray oo na doortay ma jirto. Inqilaab baanu ku qabsan, doorashona waanu ogolnahay. Ka war, waayo kalsooni baanu isku qabnaa, because adigu kalsooni iskuma qabtid. Waxaa leedahay qof baa igu doortay. Qofkaa ma aha dee Warsangeli, qofkaa ma aha. Ag afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlayaan. Qaar buu madaxweyne u yahay. Anigu nin baa i doortay. Adigu halkaa nin baa daba madaxweyne u tahay. Annaga runta kuu sheegay, qofkaa keliyaad madaxweyne u tahay, inta kale anaa madaxweyne u ah. Adiga iyo isagana anaa madaxweyne idiin sii ah. Ka waran adiga iyo isaga naftirkiisa aad sheegayso, anaa madaxweyne idiin ah labadiinaba. Inqilaab baana idinku qabsaday, shacabkaana ka mid tihiin. Shacabka aan inqilaabka ku qabsaday iyaa ka mid tihiin. Waana joogaysaan TikTokiina. Haddaad doontaanna waad ka bixi kartaan, haddaad doontaanna qolkiina inta qol sufrataan baa isku cimaamadi kartaan. Annaga waxaa anaga kiin quseeya. Mid baa gacmantiin gacmaha inaad haysataa telefoon meesha tan, qof walba telefoonkiisu sitaa. Waxaa la isku xukumaa af Soomaali baa la isku xukumaa, layskuma xukumo lacag. Been baa laguu sheegay walaal. Waa la cimaamadayaa, anigu lacagba nin lacag wata baa i wata, waa eedadayba lacag bay haysataa, iyada ay wadata. Waxaas ma shaqaysaa adeer. Aniga soo adeerkii maaha. Hadduu kuma calaama saari karo, kumana madaxweynena kaama dhigi karo, ilaa iyo shacabku ku ogolaadaanna ma noqon kartid dee adeer. Maxaa ka sheekaynaysaa? Doorashaad gelaysaa, waad geli weyday soo maaha? Xataa doorasho maba gelaysid ba. Anigu ma ogoli doorashada walahi. Doorasho xataa inaad gashid ma ogoli, waayo anu inqilaab baan ku qabsaday baashita. Anu meel laba uma soo marinba. Hebel baa i doortay iyo Faadumo ay dooratay iyo Cibaada ay dooratay maaha. Taleefonkaygaan iska doortay sida tooskaa, qolkaaga adoo joogaan inqilaab kugu qabsaday. Shacabkaana ka mid tahay, waana isdejinaysaa. Kuma caayiyo, kuma abaarayo. Adigu ay aflagaadaysay, waxba kuma aflagaadaynayo. Meesha tan acuudu acuudu abti layskuma xukumayo. Haddaa abtiyaasha madaxweyne u noqonaysid, haddaa fiilo qaadanaysid, aday ku tallaada. Laakiin madaxweynaha Maxamuud Harti, beesha Maxamuud Harti ee dubka weyn ee joogta aaladda TikTok, anaa madaxweyne u ah. Ana laha biha adeer, anaa madaxweyne u ah sida tooska ah.
Eedaa lacag haysata ayayaaba caleema saartay bahalkiiba hadda aniga cimaamadaysa. Waxaas ma shaqayso meesha tan, kama shaqayso adeer. Karkar iyo buuq iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Inqilaab baan ku qabsaday, inqilaabkaasaan ku haysanayaa ilaa iyo war dambe. Haddii tolkaasi intay isu yimaadaan yirahdaan niyo doorashan kuu qabanayna, tartan gal, waa gelaya. Laakiin hadda ilaa iyo inta laga gaarayo maalintaa, inta laga gaarayo, anaa madaxweyne ka ah, shacabkaa tahay, shacabkaas ka mid noqo. Haddaa musharax soo noqonaysid, waqtigeeda gaarniyo. Waqti baan kuu qabanaya, weliba time baan ogolaanaya. Timekaan ogolaanaya anaa soo sheegi doono sida tooska ah. Timeka aan ogolaan doono ee in doorasho la qabto xataa anaa soo sheegi doona sida caadiga ah. Laakiin qof baa i doortay iyo qof baan TikToka, aniga cidna telefoonka iima iibin wala, telefoonkayga anaa iskale. Qof aan TikToka u dhex u joogana ma jiro adeer. Aniga qof aan TikToka kan u dhex joogo ma jiro, tolkay baan u joogaa. Waxaa la isugu noqdaana meesha xukunka lagu qabsadaana
Waayahay.
Waayo buudgal tolku joogo.
adeer inaan tolkay difaaco.
Ayo waaya, hadhow taa tolkaa difaacaysaa, buudgal.
Muudka gal inaan muudka gal. Ha, muudka gal, aniga isaar markaa daba markaas aniga igu dambaysee.
Okay, siday.
Hey, markaas igu dambaysee saar.
Yes.
Horta Caliyow soo dhowow inaadeer. Inaadeer horta waa iska wareerto dee, qalbadaa isa kaa jabsan inaadeer. Doorasho doorasho doorashay kaaga hadhay. Warniyow aamin, waddankan inaadeer anaa madaxweyne ka ah. Wallaan qof kale uga horkaaji karin. Duuliyeena waa goosdambeedkii reerka. Dee hadduu adeerkaa yahay amba waa adeerkay. Hadduu Duuliye adiga adeerkaa yahay, waad ogtahay inuu Cali Garaad yahay, dee aniga waa nin adeerkayo la dhashay. Hadduu i doorto iyo haddii shacabku i doorto labaduba inaadeer waa isugu ka mid. Public baana laygu doortay. Duuliye keliyana maahee, boqolaal shacaba baa adoo taagani doortay. Adigu ahaa kii ii sacabinayey oo shalay ii niikinayey oo sacabka ii tumayey oo lahaa waa madaxweyne BH baan wataa. Daaqadaha kii la taagnaa miyaan adiga ahayn? Ma haddaa miir qabtaa mise shalaa miir qabtay? Shalay miyaa miir qabta Cali mise haddaa miir qabtaa? Shalay markaad sacabka ii tumaysay oo aanu sarreeyo isku dheganayn oo qolalka aanu isla korinay, marwaxadda kii babinay adiga ma ahayn miya? Haddaba inaad anaa mid kuu sheegaya, calankaad ka adag tahay inaad cid taageertide. Aniga anaa madaxweynahaaga aniga hoos imow. Haddana meeligama jirtid, waddankanna anaa ka mas'uula. Taa ku biyacab, doorashona dhici mayso. Qalbadda u siidaa oo laabta u siidaa. Haddaad jeceshahay sawir, dee caawa intaas sawirka ugu filan. Madaxweynihii baan la hadlay, madaxweynihii baan la googoostay, madaxweynihii baan ag fadhiistay. Aamin, intaasi waa sawir. Laakiin de anigu qof GB oo adoo kala adee inaadeer oo aniga ii sacabiya, reason de aan ula sii murmo ama ula googoosto iyo madaxweynenimadaan hayo iyo xilkaan hayo iyo waxaan ahay, de inaad adiga waxba kaa weydiin maayo. Taa ogow. Maxaa adigu tahay inaadeer? Haddaa adigu isku caanshubtay, dee naftaadaad mas'uul ka tahay. Adigana anaa mas'uul kaa ah, ummaddana anaa mas'uul ka ah. Waa social media. Shakhsi ahaan mas'uulkaagama ihi, laakiin social media marka la yidhaahdo, madaxweynahaada ag fadhiisanaysid ee mas'uuliyaddaada ah, ee haddaad wax qaladid looga soo dacwoonayo, ee haddii ay wax kugu dhacaan loo imaanayo, waa aniga. Taa aamin inay inaadeer qalbadu isa kaa jabnaato. Doorasho imow, dee doorashadu ma dhacayso inaad adoo taagan baa weliba cimaamad intaan isku shubo oo aan isku dhufto waxaan rabo isku dhufto oo adoo og baan haddana waxaan samaynayaa inaadan inaad soo hoos fadhiisato, labadeeda lugood fadhiisato, ila shaqaysid. Nacnaan kama oran kartid. Wax maxaa bedeli kartaa? Bal ii sheeg waxaa bedeli kartaa caaw. Taladii reerka anaa haya, anaa lay daba fadhiya, adigu anaad calanka ii wadaa. Anugu waxaan u arkaa dee nin dhalinyaro oo madaxweynihiisii ka xanaaqay oo tiim yar samaystay, qub iyo qac la yidhaahdo, oo meelahan iska wareegaya oo aan waxba bedelayn baan ku arkaa. Madaxweynuhuna shacabkiisu waa mucaaradi karaa. Anaa isku caana shubay. Haddaa isku caana shubtay, yaa madaxweyne u noqonaysaa? Yaa wax ka bedelaysaa weeyaan?
Ma annagaa kaa yeersini? Aniga laygama hayo anoo madaxweyne kule. Xataa haddii aad madaxweyne ahayd, anigu waxaanba ku iri, waaba kuu caddeey, waxaan kugu iri qolkaaga intaan kugu iri baan kugu inqilaabay, inqilaab baana ku qabsaday.
Bahashan inqilaabkaasaan ku haystaa. Warbulhay anu ma midda kalete anigii baad i koobiyeynaysa. Koobiga iska daa walaal. Af Soomaaligii baa kaa dhammaaday, xigmaddii baa kaa dhammaatay. Eeg, marka aad doonaysid inaad cid maamusho, aniga hadda waad i caayday, laakiin waxaan u arkaa shacabkaygii oo xanaaqsan oo i caayay. Kuma caayayo qof aan shacab ka dhigay oo i caayay oo meel cidla ah ku xiran uu ka soo caytamaya. Iskeedaba dadka mucaaradka markii lagala wareego xilka, lagala wareego, way caytamaan, doorasho dambena way soo galaan. Inaad marka buulkaa tahay, doorasho dambe waad soo geli kartaa, laakiin hadda buulkan kaa dhigay, mucaarad baa tahay, dadka mucaaradka baa tahay, way caayi kartaa, way habaari kartaa, adeerkay baa lacag haysta oo cimaamaday baa oran kartaa. Aniga waxaas shaqadayda maaha. I don't care about waxaas. Aniga wax shaqadayda amaa anu gifter ma ihi, gamer ma ihi, cimaamad ma dhigsado. Waxaas aniga shaqadayda ma. Aniga halkaa waxaan u joogaa, tolkay baan u joogaa. Hadda ma fahantay? Inaan difaaco oo aanan xataa ubax ku qaadan, hal ubax kuma qaato, ma rabo. Dama garatay? Xataa cimaamad uma baahni oo wallahi baan u baahnayn, bilahi tallah. Dama fahantay? Haddii waxaas dhan lay dhaho lagu cimaamadaya, wallahi ma rabo. Sidaasaan madaxweynahayga ku qaatay, xilkaysaan madaxweyne ku ahay, hogaamiyaan ahay, aan doorasho xataa gelin baan ku iri, kamana mis qaato. Adeer, miskiin baa tahay, reerkaaga xataa ma difaaci kartid, halkaasaa iska joogtaa. Fiila waqooyi bari, walaalayaal, abtiyaal, garaaca shaashada reer waqooyi bari. Waxaas anigu kuma jirdi, waxa aniga ma aqaano. Adeer, miskiin baa tahay, acuudu acuudu baad ku jirtaa niyo adkaatay. Abtigay baa ruuqaansaday. Aniga abtigay iyo aabbahay iyo hooyaday waa isku reer weeye saaxib. Waxa la abtina ma aqaanin, you understand? Anugu qabiilii baan ahay, qabiilkaasana madaxweyne u ahay. Haddaad adigu
Acuudu lena.
Saar aniga 3 daqiiqo aniga saar.
Dee igama dhammaane.
Dhabaatayo buud galnayo ilaa nima iibsanaade. Sida sida.
Haa, 3 daqiiqay saar. Horta Cali oo abtinimaad ku cararta oo bilaa abti baa tahay oo adaaba afkaaga ka caddeeyo reerkayga abtiya. Inaadeer, horta haddii Dhulbahanta qalbadu kaa jabtay, dee anigu Dhulbahanta ma ihi. Anigu nin Warsangeliyaanahay, baro abtirsiyahana baro, nin bihi doora baanahay, nin bihi doora baanahay, ma ihi anigu nin Dhulbahantaa. Dhulbahanta hadday qalbada kaa jaban tahay, dee Dhulbahanta raadso. Filada dee anaa iskale, teeda kale codkayga xor baan u hay, ciddaan rabaan soo saaraya, ciddaan rabaan cawd u oranaya. Maxaad adigu macnaa oo samaynaysaa oo beddelaysaa? Waxba ma beddelaysid. De maqaar saarkaasaa tahay ee marba meel qabsanaya ee marba laan ka laalaada baa tahay. Madaxweynaan ahay. Inaadan madaxweyne ma tihid, annagaa kule hadda aamin, waddanka anaa madaxweyne u ah. Mudaharaadayaal baad hogaamiye u tahay. Waxa laga mudaharaadanaya waa aniga, waa madaxweynaha. Waxa aad ka mudaharaadaysid oo caleemaha aad u wadatid oo afarta wiila xiirxiiran ee dhukuran ee wada cilaajka ah ee qolalka aad u soo saaranaysid ee aad ka qaylinaysid waa aniga Duuliye. Maxaa u mudaharaadaysaa, u qaylinaysaa? Haddii raganima kugu jirto, xiniya kugu jiraan, taytal maad ku istaagto, bannaan istaagta, may dadku ku taageeraan? Yaa ku wata? Shacab baa tahay, shacabkaadna ka mid tahay. Anaana madaxweyne kuwa, anaana kaa mas-uula. Ilaahay ka sugo intaa ku biyacab. Haddii qolka fiyuuskiisu aad inaadeer ku wareertay, fiyuus buu yeeshay, dee taytal yeelo, qol waad leedahay, furo, abtiyadaana keenso. Bilaa abti baa tahay adigu. Miyaan dad aadan dad ka dhalan, miyaadan cid ka soo jeedin? Abtiyadaa soo kaxayso. Haddaa bilaa abti tahay, dee ummaddu abti bay leeyihin. Annaga Ilaah baa Dhulbaanta naga dhaliyey. Dhulbaanta iyo Warsangeli baan ka soo jeednaa, qabiilkayguna waa Warsangeli. Laakiin qofka aragtidba inay qalbaddu inaadan kaa muraarac dilaacdo oo aad mudaharaadid oo caleemo qoyan qaadatid, 2 bilood baa qolkuu furnaa, yuu kaaga furnaa qolku? Weli maarata anoo ku falanqaynaya ama qolkaa iiga kaa furan yahay. Qofka aad ka qaylinayso, ka mudaharaadayso, aniga maaha. Xad saamayn intaa lagugu yeelan weyday bulshada? Ma mudaharaadkaa ka adag tahay? Ma caydi iyo aflagaadada ka adag tahay? Annagaa kule inaadeer doorasho ma dhacayso, aamin. Waddankuna madaxweynuu leeyahay, waana aniga. Cidda anigu aan wax u qabto waa ummaddaas aan madaxweynaha u ahay oo dhan, mana kala jecli. Shacabkaygiina baad ka mid tahay. Koobi koobi baad ku waaratay. Yaa koobiyeynaysaa? Anaa waddankay qalaab ku qabsaday, yaa koobiyeynaysa? Waayo ciddaa koobiyeynaysa?
Teeda kale qolkaygu dee ma aha qol loo soo doonto, xil loo soo doonto. Qolkaagaan kuugu yimi, inqilaab baan kula wareegay. De qolkaygu maaha adeer madaxweyne meel taagan maaha. Madaxweynuhu waa aniga, waana shakhsi. Intaa aamin shacabnimadaada in adeer.
Waa aaminaya way muudgal marka. Madaxweyne muudgal waayahay.
Heedha hadalka noo soo dhiib.
Hadda labadaa nin eeg waxay sheegeen anu ma fahmin.
Dadkaa u dhiib, dadkaa u dhiib. Aniga waxba igama raac, waxba igama raacin.
Dadkaasaa loo dhiibaya. Hadda labadaa nin hadda waxay sheegeen.
Waa shacabkayga igu mudaharaaday wey.
Hadda waxay noo sheegeen anaa lay jecel yahay iyo anaa lay jecel yahay. Xaawo aniga.
Labadooda waa beenaa lay jecel yahay, dhegeysta. May maqlaysaa?
Ah, ah.
Anaa laga sii jecel yahay labadoodaba, anaa laga sii jecel yahay. Teeda kale, su-aal baa idin weydiinayaa. Ceergaabo markuu dhahay Xaaji Haaruun, labadiina oo madaxweyne ma tihidiin, bahal ubaxa intuu la soo gariiro Xaaji Haaruun madaxa kaga
Maya wallaahi, qof baan doonaya inuu diray qosol waxa way ku dhacday Fartuuni calaamadday ka dhacay calaamadda.
bahal ubaxa intuu la soo orday.
Fartuun horta, Fartuun erey bay tiri. Fartuun hadda erey bay tiri, ereygaas waa khatar. Waxay tiri labadiinaba anaa laga kin jecel yahay. Aniga waad igu lartay, laakiin waan ognahay inaad lagu jecel yahay.
Maya, horta Fartuunay inay calaamadsan diidaya.
Wareer raggan mudiga saar, raggan mudiga saar
Fartuunay, may
Yaa
meesha waa la
maqlaysaa Suldaaman?
yaa isuga.
isku durxulayaa.
Horta horta dadkiinan dadkii
Bal suga suga, aniga gantaal xun bay doonaysaa inay igu
Horta Ceergaaba ii kaadi inaadan ubaxaa la qarqarto waa ku arkaa inay Xaaji Haaruun wixii dood bay ka dhigan, wax xaraabaan ka dhigan lahayd mogta, idinkina dood saxa ka dhigateen, dhegeyso.
May may, horta kelmadda ay tada kabtamay, kelmadda aan caddeeyo.
Fartuunay, Fartuunay, horta ereyga wallahi run baa ka sheegtay.
Horta Xaaji Haaruuna wuxuu dhahay, horta Xaaji Haaruuna wuxuu dhahay, dhegeyso, eegal muudka. Xaaji Haaruuna wuxuu dhahay, war labadiina oo madaxweyne ma tidinoo Ceergaabo fadhehee bahal ubaxa hala qarqaree madaxa ha ka saaro.
Anigu midda kale anigu ilaa hadda ma oran, ani hadda ilaa hadda ma oran laguma wato iyo dadku kuma jecla iyo anigu wax jacayla kama sheekinba.
Ii kaadi, ii kaadi, tan jacaylkaa u soo noqday. Hadda caldabla muud ka gal, maxaa u soo noqonaysaa? Tan jacaylkan ka hadlay, tan jacaylka marka jacaylka deqaaska laga hadlayo, anuu nin baan leeyahay xalaal igu qabo. Horta kaasaa jacayl iga mudan inuu ijeclaado, waa ijecelyahay, waa qodob. Tii tolnimo iyo ilma adeernimaa kuu soo hartay. Tan tolnimo iyo ilma adeernimo hadduu Caladabla ka cararo, dee aniga ninka la dhaho Filla Waqooyi Bari waana madaxweynahayga, waana ina adeerkay, ina adeernimo iyo ixtiraamna waa ii jeclaan karaa. It's not big deal. Waxaas yaa attention laga raadin. Meeshaan dad la xukumaa la doondoonayaa, dadkii la xukumi lahaa baa la raaraadinayaa, ma garata? Meesha jacayl lagama raadinayna Cali Dable. Midda kale dee tolnimo xataa waa laysku jeclaadaa oo de xaaraan maaha. Ani hadda ina adeer
Marka idinku TikTok waxaa u timaadeen hebel baa i jecel iyo hebel baa i taageersan iyo hebel baa i wataa. Waa
Maya, anigu jacaylka kama hadlin dee. Anigu miyaan jacayl ka hadlay? Jacaylka waxaan ka hadlay any time.
Waraa dhegeysta,
Xajaaruna waa macnumiyarka dilaysay markaa.
jacaylka Calidablaa ka hadlay, jacaylka Calidablaa ka hadlay. Hadda kan Xaaji Haaruna isqurxinayo
Inaa lilaahi.
Cawdad baa ka hadlay jacaylka, yaa ka hadlay?
fiiri hadda kan Xaaji suga Calidablo
Fortune, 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 waxbaa ciidaha isku qarinina.
War
Ninkii yiri
may Xaaji Haaruna
muud muudka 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 muud.
ninkii igu yiri, ninkii lahaa Warsangeli kuma wataan kumana jecla. Heedha aniga ma ahayn inaad waxba ha qarin, waxna ha asturin. Anigu ma oran, anigu ma oran Warsangeli kuma
ma jacayl kale iga horreeyay? Dhegeysta.
Maya, anigu Warsangeli taageero kuma lihid.
jecla, ma oran Warsangeli meel xun baa kaga taallaa, weli maan oran.
Maya, anigu Warsangeli taageero kuma lihid,
Haye, su'aal yaraa waraa isug, maanta Ceergaabaa rabaa isuga.
Anigu Warsangeli baa i jecel xataa maan oran.
Midkan hadda Xaaji Haaruun ee qolka iska leh eele meesha ma jacayl baad u soo gasheen? Meel walba igu arka way waa ku jeclahay buu ii leeyahay, anna wiilkayga waa ku jeclaan leeyahay.
Fartuunay, hadalka
Maxaa jacaylka looga dhigayaa wax weyn? Midda kale Fila Waqooyi Bari hadduu mar hore
Maya, Fortune waa ku jecel lahay, wala maxaa qaldan, waa ku jecel lahay, maxaa qaldan?
Waryaa.
Fartuunay, Fartuunay,
Hee,
Fortune waa ku jecel lahay.
boqoradayadii baa tahay.
Sax.
Waxa weeye mar maadaama boqoradayda tahayna waa ku jecelahay, cidna taa ka yeeli mayno, ma garatay? Arrinkaas waxa weeye waa qaadanaysaa, waana ku saxantay inta anaa layga kin jeceliya, waayo kuwiintayadii baa tahay TikTok noo joogtay.